Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Sabtida 29-ka Juun qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay saddexda xisbi ee Somaliland oo muddo sanad iyo badh ah ka dhexaysa khilaaf ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Kulankan oo saacada qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Mudane Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo ay wakiisheen saddexda xisbi. Waxaanuu sheegay in kulankan uu daaranaa in layska xog waraysto arrimaha doorashooyinka ee ismaandhaafku ka taagan yahay, arrintaas oo uu sheegay in ay dood adag iyo falanqeyn ka yeesheen sidii xisbiyadu uga wada qaybgeli lahaayeen doorashada qabsoomideeda loo qorsheeyey 13-ka Disembar ee sanadkan. Mudane Abyan muu faahfaahin aragtida ay dhinacyadu ku kala duwanaayeen iyo haddii ay jireen qodobo laysla qaatay ama intii hore laysaga soo aragti dhowaaday. Waxaase uu sheegay in mabda ahaan ay saddexda xisbi heshiisa ku yihiin qabsoomidda doorashada, kulamo dambena ay isugu iman doonaan si ay usii wadaan wadahadalada arrintan la xidhiidha.
Wada hadalnay doorashadaan ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysannay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto, welina way noo socdaan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.